Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan madashan sharafta leh, salaanteeda oon kaga bilaabayo golaha wasiirada, barasaabada, ku-xigeenada, maareeyayaasha, maamulayaasha, maayirada, odayaasha dhaqanka sida salaadiinta iyo cuqaasha, dadweynaha, dhammaan dadweynaha reer Berbera ee sharafta leh ee halkan fadhiya, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii ugu horreysay ee badhasaab noqday odaygaygii ahaa oo aan madaxweyne ahayn. In aan badhasaab noqdana isagu uu sabab u ahaa, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ah oonu xisbiga uunu wada shaqayno, inuu qalinka Siiraanyo intuu ii geeyo, madaxweynihii Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, madaxweyne Siiraanyo intuu ii geeyo idhaaho ninka badhasaab ka dhig, isagoo ahaa, waanu mahad celinaya. Marka labaad, magacaabistii labaad ee isla dowladdii Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo, mar labaad buu madanay magacaabay, markaa labaadna way ka wada socdeen. Intii dambe uu madaxweynenimada ku guulaystay madaxweynuhu, labadii magacaabiseedee dambena dee isagaa qalinka haysto, isagaa madaxweyne ahaa. Markaasaase marka horena odayaygii u ahaa, marka dambena uu madaxweynahaygii u ahaa, waananu mahadnaqayaa 100%. Xilkuna waa meerto oo waqti dheer baan soo jeeday, xalay baan waqti dheer baan dee soo joogay oon xilka badhasaabnimo soo hayay. Dadkuna waa isku wada mid, dadka waxa weeyaan mid dibadda jooga iyo mid xilka hayaba waa isku wada mid, mid waliba qaranka u shaqaynaya. Haddii aan maanta anigoo qaranka u shaqaynaya aan badhasaab ahaa, marka aanan haynin xilkana qaranka waa loo shaqaynaya un, xisbigana waa loo shaqaynaya un. Ilaa maalintii la magacaa, ilaa maalintii ururka xisbiga Kulmiye la aasaasay, ilaa maalinkaa maanta ah, ama aan xil hayo ama yaanan ahaynine, weli ninka meel kale sidaa u daymooday ma yihi. Markaa maanta meel kale horta uma socdee, inkastoo waxa Ilaahay dee qoraan qoran yahay, hadhow siday noqon aynaan wax soo socdo ogeyn, in la dhiman iyo la noolaan iyo dee see u dhiciba mooye, laakiin ilaa imaka taasaan ku taaganahay, taana waan idin sheegayaa. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa muddadii dheereyd ee badhasaabka soo ahaa, wada shaqaynta iyo kalsoonida iyo sida fiican aynu u wada shaqaynaynay ayaan iyadana uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba. Su-aalunbaa igu soo noqnoqonayso, dadku aad ii weydiinaya ilaa xalay ilaa habeen hore, waxay ku leeyihiin maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Waxba isma bedeline, dee xilkuunbaa meertaa, xilka kolba ninunbaa haya ee lama wada hayo dee. Intaan baan kaga jawaabayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Mujaahid Cali oo saaxiibkayna ahaa, intaana barasaab uu ku-xigeyna soo ahaana, anna aan barasaab soo ahaa, meelo fara badan aanu ku kulannay, tala wadaag yeelanay. In markan xilka uu loo magacaabi doono 10 cisho ka horna aanu Hargeysa wada joognay oonu ku sheekaysannay, isagana waa soo dhaweynaya. Reer Berbera waxaan leeyahay ninkaa hayla soo dhaweeyaan, aniguna reer Berberaan dee ka mid ahay maanta oo si wanaagsan ayaanu oo gacmo furan oo walaaltinimo ayaan kugu soo dhaweynayna, taana ku talagala. Cali waxaa kaloo leeyahay oon u sheegayaa wixii qorshe ah ee maamulka imika noo socday, shaqooyinka socda iyo kuwa wixii noo qabsoomay, faylashaasay ku wada jiraan. Fadhi baynu kula kala wareegi doonaa. Halkan waxa weeyaan waxaynu joognaa inaynu Faylashii iyo wixii isku wareejino iyo wixii agab ah iyo wixii hanti ah. Waxaan doonayay inaan iyagana u mahad celiyo dhammaan laamaha dowladda ee halkan fadhiya ee gobolka Saaxil ka tirsan, oo runtii si hagar la'aana aan u wada shaqayn jirnay, oo runtii dad maamul ahaan aada u dhisana, badha saabka la shaqeeya, aanu iska kaashanno wax waloo nala soo gudboonaada, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa dhammaan ganacsatada iyo kombaniyada waaweyn ee gobolka ka shaqeeya, oo iyaguna mar kasta wixii soo kordha iyo shaqo ahaan aan isku tiirsanayn oo aanu ka wada shaqayn jirnay danta ummadda. Maamulka gobolka Saaxil dhammaantood oo isku duuban, hadday yihiin maayarada ilaa degmooyinka dhiida ah iyo maareeyayaasha iyo mas-uuliyada kale joogaba, waxaan kaga baxayaa inaan mar saddexaad u celiyo idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aanu soo wada shaqaynay. Iminkana wada shaqaynta xukuumadda iyo ta xisbiguba aniga way iga go-an tahay, saasaan idinkula joogayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.